Horta Daawud halkaasun baan ka maqlaa, weligeyna maan dhegaysanin wuxuu leeyahay.
Mid ka mid ah hablaha saaka halkan ku gelaya imtixaanka dugsiga Sheekh Bashiir, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, bal adog magacaaga ku bilaabaya, bal saaka dareenkaaga iyo waxaad is leedahay aad imtixaanka ka rajaynayso.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamay. Magacayguna waxa weeyaan Muune Jaamac Siciid. Maxay ahayd tooley, wallaahi dareenkaygu iska degan yahay. De waxa weeyaan dareen aan sugayay ilaa 12 sano intaan iskuulka soo waday. Halkana waxaan uga mahad celinayaa hooyadii iyo aabahay iyo waalidkii, faamiligayga oo dhan iyo ayadii ugu horeyso. Waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karo, walaa mahadsantihiin.
Ardayda subaxii marka ay imtixaanka gelayaan cabsi badan ayay soo, habeenkii qaar baan seexanin, qaar baan soo quraacnin, bal adiga saaka dareenkaaga?
May, wallaahi waxaas waxa iska dhaadhicisiid iyo cabsidaasi, wax cabsi la dhaho laysmaba geliyo totalis. Maxay dale de waxa soo qaybtayna waad qaybaysaa, dee wixii kalena walaalkaasaad kala baxaysaa, wax cabsi la dhaama jirto.
Waaye, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu sheegay in imtixaanku sanadkan uu aad u fudud yahay, islamarkaana ardayda aanay wax cabsiya aanay gelin. Bal ugu horreyn Daawud, fariintaad u diraysa maxay?
Horta Daawud halkaasun baan ka maqlaa, weligeyna maan dhegaysanin wuxuu leeyahay. Maxay ahayd tolay, dee dadka baqana waan arkaan, Daawudka waa maqan, dadkaasuu ila siman yahaa. Dee imtixaankiisana weli maan gelino, aydhkan waan soo gala. Horta wallaahi wuxuu ahaa dee aad buu u fiicnaa. Iminkana de waan rajaynaya suu noqday, waan soo eegayaa. Dee waxaan rajaynayaa wixii aan qorshaystaan isku wada, insha Allah guul baan rajaynaya, weliba ee balaas waan ducaysanahay.